Daawadayaal, kulanti wacan oo xiisale, kusoo dhawaada warkii caalamka ee TV-ga Somsat. Qodobada wararkeenana kuwooda ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan warka TV-ga oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdishona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray islamarkaana u furay shirka dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed maantay kasoo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in la taliyaha xoogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu dhowaan booqday magaalada Muqdisho, islamarkaana uu la kulmay madaxda sare ee dalka. Dadkii ku barakacay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Saxdheer ee gobolka Sool ayaa laga dayrinayaa xaaladooda nololeed, waxaana ay dalbanayaan in lala soo gaaro kaalmooyin bini-aadanimo. Booliiska Bristol ee dalka Britain ayaa gacanta ku dhigay qaadkii ugu tirada badnaa tan iyo markii dalkaasi Britain laga mamnuucay qaadka 3 bilood ka hor. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta nabadda iyo saxaafadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda caleemasaarka beesha Samatar Caagane oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha dhanka cirka ah oo ay la beegsanayaan kooxaha Islaamiyiinta ee Daacish. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu doorka roon. Kuwa iyo kuwo kaleba oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, u diyaar garoobase.